Marka gabar oo habrarteenna oo muxuu ahaa hooyadii la dhalatay ayaa nin jeclaaday. Ninkaas hadda waa nool yahay, waa joogaa. Waxay tiri aniga kuma rabo. Biskooladuu watay waa la baxay, madaxuu dhag uga siiyey iyadoo meel maqaayada joogto. 30 sano ka bacdi ayaa aabbihii wiilka dhalay intuu isceebsaday. Ilaa dadkii waa la is ag degan yahay, waa la is arkayaa, waxaa leeyahay ninkan haa bismillah saasaa loo fiirinayaa. Ayaa gartii dib loo furay oo dib loo galay. Waxaan is leeyahay haddii la baarbaaro qof aan dhib loo geysan ma jiro. Annaga ka qoys ahaan dadka dhibaatada ay wax ka gaartaan ka mid nahay, laakiin ma sheeg sheegno, waa iska sabarnay. Fasbiruu, fasbiruudaasaan dhinac ka wadnaa. Marka gabar oo habrarteenna oo muxuu ahaa hooyadii la dhalatay ayaa nin jeclaaday. Ninkaas hadda waa nool yahay, waa joogaa. Waxay tiri aniga kuma rabo. Biskooladuu watay waa la baxay, madaxuu dhag uga siiyey iyadoo meel maqaayada joogto. Marka qoyskuu ka dhashay waa diideen xataa inay macnaha ay wada hadal furaan, sababta tuuladooda ayay wax ka dhaceen, tuuladooda joogaan. 30 sano ka bacdi ayaa aabbihii wiilka dhalay intuu isceebsaday. Ilaa dadkii waa la is ag degan yahay, waa la is arkayaa, waxaa leeyahay ninkan haa bismillah saasaa loo fiirinayaa. Ayaa gartii dib loo furay oo dib loo galay oo markaa ka bacdi laga heshiiyey. Laakiin waa goorma? Waa mar macnaha 30 sano ay ka soo wareegatay. Ninkaas qoyskeenna waxay cafiyeen bishii koowaadba waa la cafiyey. Dadkii dhiigga lahaa waa cafiyeen, bishii koowaad ay cafiyeen. Isagoo waxaan aragnay oo horteenna maraayo oo awood aan u leenahay inaan ka aarsanno, waxba juuq looma dhihin. Waxaa la yidhi waa la cafiyey, abkowaa ka hadlay, odayaalaa ka hadleen, lama taaban karo. Marka dadka horta wax baa kala gaaray, waa la iswaraysan, ma fahanteen? Haddana barnaamijkaas waa iska dhammaaday. Waxaan rabaa marka inaan aan macnaha keliya munaasabadda meeshaan cafiska ah in wax la barto oo maanta dhan haddii laga sheekeeyo la dhaho muxuu ahaa oo la xusuusnaado dadkaas la cafin waayo, annaga dhan waa isla sii gubanaynaa. Marka in la kala roonaado, xataa adoo awood leh oo qofkii macnaha maanta awood leh inaad dacweysato ka aarsan kara, in macnaha aad cafis siiso aad iyo aaday u fiican tahay.